Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Galabta shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay marxaladda dalka iyo xilliga lagu jiro. Waad ogtihiin oo wakhtiyadan waxaa socday shirar siyaasadeed ee qolada koox kursiga ka maqan oo kursi doonkaa shirar xoog leh ayay lahaayeen. Dee dabcan qoloodhinka ku fadha kursiga madaxda dalka huna sidaasoo kale ayay shirar iyagana u leeyihiin. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay marka dalka waxaa u dana dhammaantiiba degganaasho, nin kursiga hadda ku fadha iyo nin rababa walax deggan ayaa lala kala wareegi karaa. Mahee wax colaad amba dhib wax lagula kala wareegaho ma jiraan. Cid kastaba waxaan ku waaninaynaa ambaan ka codsanaynaa inay degganaasho muujiso. Madaxda dalka, madaxweynaha dalka hadda ka horna ra'iisul wasaaruu dalka ka soo noqday, waana lala shaqeeyey. Waxaa isqabtay ra'iisul baarlamaankii iyo asiga, saasuu xilliguu ra'iisul wasaaraha ayuu kursiga uga tegey. Nimaan aad u aqaano uga xilligaasna la shaqay jirna waaye. Haddana 3 sano iyo 9 biloodow dalka madax ka yahay. Dalku maalinkuu qabanaya meeshuu joogay waa la og yahay, meeshuu maanta joogana waa la og yahay. Ragga hadda bannaanka jirana nimaan kursi siyaasadeed soo marino wou ku gaabayo musharaxiinta. Ninkii ugu yar wasiirow soo noqo, hal nin waa u jeeday iyo laba waxay yihiin, laakiin inta kale heer madaxweyne, ra'iisul wasaare, heer wasiiray soo noqdeen. Dadkaas marka waa iyagana aad iyo aadaan u garanaynaa. Ciddii cid kasta waxay qabayso iyo waxay qabatana waan ogna. Colaad caana leeskuma siiyee, cid kasta waxaan ka codsanaynaa minay kursiga fadhido iyo minay bannaanka jirtoba inaan colaad la hurin. Shacabkanu wuxuu ku leeyahay degganaasho, dhibaato shabaab iyo waddooyinkan xidhanaa ku hayo, laakiin nin kursiga ku fadha iyo nin kursiga raba inayan isu riridin waaye baaqayga aniga galabta shirkayga jaraa'id. Waa naqaanaa cadaaladaan ka shaqeeyahay cid walba leeda. Dowladdan dowladdii ka horraysa waan ognahay, iyaduna say cadaaladdu uga shaqayso waan ognahay, laakiin markaas iyadu ergaday ku sineedo ergadi in laga dhigo ciidan waa laga yaabo nin kursiga xildhibaannimada doonaha hoose ciidamadiisii ergadi qabiiladu soo xusheen iyo mugbar ka tago inuu u gelsho dhar kale kaar kuu suubiyo waan soo aragnay. Laakiin hadda ciidankiyaa dowladda dhisaaya ayaa la yidhi. Marka madaxweynuhu liibitadiyo kasi meesha beeno waa tiil, cadaalad darro waa tiil, laakiin liibitada saxbaho u gelsho madaxweynuhu. Kooxda kursiga ku fadhida liibitada ha ka dayso bahasha, liibitadaa laga badiyey. Marka culays badan ayaa meeshaa laga keenay. Waagana bedel haddii la yidhaahna asuga lee un soo qoraya. Marka madaxweyne waxaan leenahay liibitada ha ka badin bahasha. Cadaaladdana ragga cadaaladda sheegaa de cadaaladda waxay ka ahaayeen waan ognahay. Hadda ra'iisul wasaarihii hadda xilkan 4ta bilood iyo 3da bilood ka maqnaay dalkan wuxuu uga tegaa yaalla. Marka kaas horta cadaalad haddii la sheegayo inuu ka fogaado mi cadaalad lagu sheegayo aa fiican oo afkiisaba cadaalad ku sheegay berkeemaba ku isku day teg. Marka ragga cadaaladda markay ka hadlaayaan qaar badan uga dheela. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegaa marka Shariifaa lalahay ka deg xilka haddaan wakhtigiisa doo dhamaaday ka degaa lalahay. Xasan Shiiqaa lalahay, adigaa lagu leeyahay. Xilliganoo kale kambeynka dadka ku jira waxay akhrin jireen ayay akrinayaan mucaaradku. Dadka kaa soo horjeedo kursiga raba xilliga dhoweed waxaad akhrinayso kale akhriyo haya. Ha u qaadan colaad, laakiin soo dhig wakhtigii lagu ballamay kursiga maha soo dhig. Haddaad caano iyo baraf iyo sokorna sii haysay.
Kursigaad ku soo naqee, haddii ballanqaadkaad naga ballan qaaday adan waxba ka qabanna, sida iyagoo kalaad qulqule. Marka cid kastoba inay tartanto ayaan ka codsanaynaa, dalkanaan la gelin qulqulato, dhibaato haddaanuu ku jira. Shabaabaa dekedda canshuur ka qaaduhu ah, walaxaan gacantayna ku jiraaba ma jiraan. Dadkan lagu muransan yahay qolo kale ayaa uga awood badan oo maamusha. Marka sidii dalka loo xuray lahay, shacabkaana looga qaadi lahay culeysyada saaran, ha loo wada guntado. Marka waxaan leeyahay madaxda horow, idinkoo kursiga rabta ewelna qaarkii ka degow, idinkana waydin ognahay waxaad soo qabateen. Kursi wasiir, hal ra'iisul wasaare, hal madaxweyne ayaad soo marteen. Waxqabadkiinna aadaan uga warqabnaa, waxaan idinka filanayno waa kasaynaa, idinku ajarmi mayno idinkana. Laakiin cid walbaba inay nasiibkeera sugto, haddii wakhtigu dhammaado iyo nasiibkeera ambayan kaambaygeernoy ka qulqusho wakhtiga hadda u dhammaado, amay kaambeynkeera inya gasho, hadday soo naqato soo naqato. Dalka sidaasaan rabnaa annaga in lagu hago. U warramo uma hayno walax nin u roon, walax bulshada u roonaan ka hadlou hayno, ama hee walax mucaarad roonna ka hadlou ma hayno, walax muxaafidka roonna fadhana ka hadlou ma hayno. Annaga cidaan shaqaala u nahayo ma jirto, dalka ayaan shaqaalo u nahay, dadkaya dalka ayaana wax naga raba. Madaxweynaha dalka jooga hadda wuu ogyahay, markuu ra'iisul wasaare ahay, haddii guddoomiye baarlamaanka iyo asagoo la kala dhici waayey, wuxuu ahay nin aad wax u olo oleeyay. Gurigiisaan anigu maalin kula qadiyey, waxaan ra'iisul wasaare kursigaaga qaylaa gasha, adaa lagugu adigaa lagaa saaraya daaqada. Markee haddii madaxweyniye, ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaanka isqabsadaan, cidda kursigeeru uu yar yahay ana la magacaabay waa adiga. Walaalow doorasho soo galo, dalkan qalqal ha naga gey. Maalinkaas guddoomiye degmaan ahay, guddoomiye degmana dhihi ma kariyo madaxdiisa wixii la arko nin shaqaalaha, laakiin waxaan ka hadlayaa aragtidayda iyo dalka ahay. Hadda marka anoon shaqaale ahayn wuxuu iga filan karayaa inaan runta sheegi karo. Uga eexa maayo kuwa kursiga ka deg, mana rabo inaan uga eexo, iyaguna inaan u eexdho yay habartoor yay isku dayin. U eexan maayo, waxaan u eexaa dalkan iyo dadkan. Wixii Ilaahay i garadsiiyey ayaana ka sheegi doona. Walaalayaalow, idinkuna caana nooma sidiin iyo baraf nooqa samay siinay. Qalqal siyaasadeed dalka ha gelina. Qalqal siyaasadeed amba dalkana waxaa mucaarad ku ah ciddii wixii lagu ballamay jebisa, amba kursiga ha ku fadhido ama bannaanka ha jirto. Mucaarad haddaad maqashiin waa wixii lagu ballamay ciddii diidda. Markee wixii lagu ballamay ciddii ku joogta meeshii lagu ballamay soo istaagta. Marka madaxweyne, wixii lagu ballamay afartii sanoba dalka in doorasho ka dhacday ahaay, wixii kuu qabsoomay waan kuugu hambalyayhaynaa. Waxaad ummadda iyo ka ballan qaaday aadan u qabanna, hadda Ilaaha kugula xisaabtamaa, bulshaduna way kula xisaabtamay. Marka dalku shalay markii lagu dhiibaya ma u jooga waan ognahay, hadda hore soo baxa kuma lihin. Laba qodob waa kuu haynaa, waa kuu haynaa shaqaalaha iyo ciidamada inaad mushaaraad ka horisiiso, laakiin dekedaa Shabaab mushaar oo lacag ka qaato, cidaad u roontaho toosa lama yaqaan. Markii haddii Shabaabkina aad mushaar siiso oo dadka waxa la cashuurta anuka lacagtina ka wada qaadayo nolon qaybiyo waayo, nama xurayn. Waadna og tahay waxaad kaambeenkaagu ahay, adiguna nama xurayn. Laakiin waxaad uga roon tahay dadka qaarkii ama dowladii ka horraysay inaad mushaarka shaqaalaha iyo ciidamadaba bixiso. Laakiin waxay tirahe Shabaabaa isaguna aad bixisaa mushaarkoodi, aad bixisaa isaguna. Markee dekediyow kula canshuuraa, eelaboorkii canshuur ka qaada, cid kastoo ganacsi meesha ku leh ayuu canshuur ka qaado. Waay kuma dhiira karin markii hore, sidaas uguma dhiira karin. Marka laba mushaaraad naqatay madaxweyne, laba mushaaraad bixisaa, Shabaab qaarow qaadaa ay siistaan ciidamada hore, kuwaagana mushaaraad siisaa. Laakiin dalku wou ka yimid meelihii hore, waa ka yimid. Waxaad qabata waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaad qaba weyday de waa wax yar jajaraa ii dhiman ma lihid, wax yaraa ii dhimanay tiraa qoftu hadday hawshii xooggeeri soo qabat, wax yaru kuma dhinno, way kala fakatay. Walaxaad nagu sasabato adna kuuma yaaliine, xabadyaa naankaa dhaxlin.
Waad og tahay, dabaaldegaan kuu suubinnay, soo dhowayntaan kuu suubinnay. Hadda ha nagu sagootin dagaal. Madaxweyne Xasan Shiikow iyo Madaxweyne Shariifow, eed mucaaradku hadduu yimaado idinkeeska leh. Berkee dalkan waad u dhalateen, madaxna waad ka soo noqoteen. Mucaaradku hadduu dhibaato keeno, habartii iyo adoogii idinkaa laydiin haysta. Idinkuna dagaal yow nagu bilaabanin. Sistamkaas si sharciyana ha loogu wada doodo, sidaad idinkana laydinkaga sugaayey oo laydinkaga sugi jiro u suga. Maalintou wakhtigiisii dhammaadona, maalinkaas dooddu iyo sharciga iyo hala wado doodda, yaan la dayn. Laakiin dalkan waxaa ka xaaraana xabadu inay dhacdo. Lama yigo, walaalayaalow, dalkan in xabadu ka dhacdo, Shabaabaa awel nagu wada, in xabad kale ka dhacdo ee ka xaaraan. Adna Farmaajo hees dhihin, xabad lagugu ridi maaye, isdhagooley. Adna hees dhihin, ka deg haddii wakhtigaagu kuu dhammaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.